Laysku hallayn karo oo aan wax musuq maasuqihi runtii geli karin.
Mudane guddoomiye, maadaama Somaliland in badan doorashooyinka ay soo qabsanaysay, islamarkaasina doorashooyin aad u fara badan ay ka dhaceen Somaliland, nidaamkii hore manualka aanu isticmaalaynay, islamarkaasina nidaamkaasi u ahaa nidaam lagu soo caanamaalay, biometrican amaba ishan bu'dan wax dhibaato ah ama wax caqabada ama wax dib u dhac ah, maadaama dad badan xilligaasi ay doorashada sugayeen inay codeeyaan, wax xilli timeka ama xilliga loogu talagalay dib u dhici karaa ama dib u ridi karaa miyay ku jiraan?
Maya, maya, runtii kuma jiraan. Waxa weeyaan horta markaad dee horumar maqasho, marka hore loo maro waxii la joogay wax ka wanaagsan baa la tagaa. Xaqiiqdu waxa weeye haddaad wakhtiga eegto way yaraynaysaa, oo wakhtigii wakhti ka yar ayay tiradii dadka haddii 1000 qof ka codaynaysay goobtaa, saacadihii ay ku qaadanaysay saacado ka yar bay ku qaadanaysaa. Sababta waxa weeyaan muran ma jiro, kaadh la isku qabsanayaa ma jiro, qofku kadinkaa indhaha loo saaraya, xogtii hadduu ku jirana waa ahla wasahlan gal oo doorashadaada bixi, haddii aanu ku jirina dee halkaasu ka noqonaya oo askarigu ka celinaya, odhanaya adeer dee ma joogtid meeshan, meeshaadii doono. Marka horta halkaa waxaa ka baxaya in badanoo kaadhadhka la isku haystay, la eegayey qofkan waa kaa madooye, kan adiga maaha, sawirkaagii maaha, layno kaadhadhku kaadhka codbixinta Somaliland ma dhinto. Waxa weeyaan qofku intuu nool yahay wuu la noolaanaya, qof dee sidiisii ahaanayaana ma jiro maalintii sawirka laga qaaday iyo maalintuu gaboobayo qof isku midii ma jiro. Sidaa darteed kaadhadhkii iyo murankii iyo wixii dadka maaragtay dee inamada doorashada haya ay ku qabsanayeen baa meesha ka baxaya, wakhtigii wuu fududaanayaa, wax caqabadahoo kale oo runtii ay leedahayna ma jirto. Bilcakis wakhtigiina way inoo yaraynaysaa, xor iyo xalaalla way inoo sugaysaa inaan wax khaladihi iyo qof aan xaqu lahayn aanu codaynin goobtaa. Waa ogeydeeno dee muramadii doorashooyinkaynu soo marray waa badnaayeen. Baarlamanka tii u dambeysay dacwado iyo maxkamaddaa la tegey, kuwii ka horreeyey madaxweynaha dad dhintay baa codeeye baa la yidhi. Sababaha keenay qalabkan in la keeno oo kharash lagu bixiyo oo la raadiyaana waa sababaha in la xalaaleeyo doorashada aynu gelayno. Marka waxaan leeyahay bulshada doorasho xalaala baa gelaysaan. Kamaradan suuqaan ka maqlayay dad baa dee geliyey, dacaayadaa la geliyey, laleeyahay indhahay waxyeesha, waxba kama jiraan. Kamaraddu waa tii aad soo marteen ee laydinku diiwaan geliyey ee aa aragteen lafteedii weeye. Kamarad ka bedelana lama keenin, mid indhaha wax yeelaysaana ma jirto. Macnahoo dhammina waxa weeye mid qorta iyo mid akhrida, labada system aynu keennay markaasuu dhammaystiran yahay. Haddii aad dee iminka wax haysato aadan akhriyi karaynin waxa ku yaalla xogina kuugu jirto, dee macno weyn ma samaynayo. Marka wakhtiga wuu yaraynayaa, wuu soo koobmayaa, dadkana muran badan iyo qaylo badan iyo isqabsi badan iyo qofkan qofkii maahabaa meesha ka baxaysa, laba ku wada hadli mayso. Marka waa qalab aynu u baahnayn, waa qalab horumara, waa qalab xalaalaynaya doorashadeena.
Inta badan ururada iyo weliba xisbiyada mucaaradku way ka biyadiideen in qalabkan lagu galo doorashooyinka. Iyaga kalsooni intee leeg ayaad u qaadaysaa in qalabkan lagu kalsoonaan karo?
Waxaan u qaadayaa iyaguna waa ogyihin, waxay u diidayaan badda iyagaa ogay, way ogyihin qalabkan. Waanan markii aanu anagu joognayna waa la socodsiin, tayska horena way ka qayb galeen, haddeerna way ka qayb galeen, qalabku wuxuu yahayna way ogyihin. Xusbiyada iyo ururadana cid baa u metesha commissionka, oo haddii ciddaasu ay tidhaaho waxaanu shaqayn maayaan, dee markaa waa laga wada hadlaya. Laakiin nima la yidhaha task force baa u jooga, mar walbana joogay. Waxaan leeyahay qalabkaa idina waa ogtihiin, annana waa ognahay, commissionka haddeer joogana waa ogyahay inuu doorashadeena ka dhigayo xor iyo xalaal. De haddii xor iyo xalaal aad diidan tihiin, dee anugu wax kaloo aan ku tilmaamo garan maayo, laakiin qalabkaasu xor iyo xalaal qof walba xaqiisa siinaya weeye, iyaguna waa ogyihiin. Marka waxaan leeyahay waa ogtiina ku kalsoonaada oo waxba doorashooyinka caqabad mar walba ha ku noqonina. Sababta waxaa weye mar kastoo la isjijiito dee caqabad baa doorashooyinka gelaysa. Waynu ogeyn doorashadii 2019-kii xusbiga Waddani sababtiisay u dhici weyday, tii 2021-kii sababtiisa xusbiga Waddani sababtiisay u dhici weyday. Yacni dee doorasho walba haddii dhib laga keeno oo ay dib u dhacdo, dee markaa waxaa ku wadaan inaynu doorashooyinka iska dayno. Laakiin anugu waxaan leeyahay si fiican baa u ogtiin cidda idin joogta commissionka iyo idinkuba, dadkana jahawareerintaa laga daayo. Qalabkan waa qalab qaranka u dana, Mana aha qalab maanta cidda gelaysa, waa qalab weligii socon doona, cid waloo timaadaa ka faa'iidi doonto. Markaa horumarka iyo wanaagga dee dalka haddii lagu tallaabsado in la hambaliyeeya baa habboon.
Maadaama nidaamkan uu yahay nidaam software ah, wax caqabada amaba haddii halkaasi caqabadi ka timaado goobaha qaarkood, yaa damaanad qaadaya ad malaysa?
Waxa weeye adeero, horta wax caqabadoo ka imanaya ma jiraan, totally ma jiraan. Sababta waxa weeyaan, horta combyuutarka cid access u leh oo aan commissionka guud ahayn ma jirto, qof geli kara ma jiro. Record buu haystaa, shaqadu inoo qabanayaana shaqo kaleba maaha oo indhaha qofka loo saaro, xogtiisi uu soo saaro. Markuu xogta soo saarana wuu record garaysanaya. Hadduu qofku soo noqdo wuxuu odhanaya waad codaysay, calaamad baa saaran. Haddii aanu goobta ahayna ma joogtid buu leeyahay. Haddii aad goobta tahay aad cusub tahayna wuu ku ogolaanaya. Saddexdaa shaqo weeye. Wax alla wixii goobta ka dhacayna wuu record garaynaya. Hadhowna waa record la haysto oo commissionka haddii loo baahdo goobtaa ama maaragtay dee wuxuun laga shakiyo waa la haystaa. Waxaa la haystaa wixii oo record garaysan oo la print garaynayo. Computerka printerkun baa la gelinaya, uu soo saaraya wixii. Marka xaqiiqdii waxa weeye qalab laga fikiray, dhinac walba ka dhammaystiran, cid wax ka bedeli karta iyo cid access u leh iyo cid taataaban karta aanay jirin. Shaqadiisuna waa saddexdaa qodob: inuu qofka ogolaado, inuu diido, inuu yidhaha waad codaysay, iyo inuu record garaysto xogtii dhex martay. Marka macluumaadka qofka oo dhan iyo sawirkiisa iyo wixiisa oo dhan wuxuu soo dhigayaa shaashadda. Marka wax dhibi kuma jirte, waxa weeyaan waa qalab wanaagsan, waana waxaynu dunida dheernahay runtii, oo cid isticmaashay iyo dunida airportada iyo dhulkaa mooyaane cidina doorashooyin kuma isticmaasho. Marka waxaynu runtii ka qaadanaynaa biladda doorashooyinka, innagoo tii hore diiwaangelinta haysanay, tanna haddaynu ku darsanno waxaynu noqonaynaa qaranka qaramada dunida ugu horeeya dhinaca doorashooyinka ee xore xalaala.
Siyaasadda dalka, siyaasiyiintii raacay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maray gobollada bari, bal safarkaasi muxuu ka duwayaa ama muxuu ka bedelayaa siyaasaddii laga aaminsanaa xisbigii Kulmiye ee talada dalka Somaliland hayey? Muxuu kusoo kordhiyey miqaamkii siyaasadeed ee Somaliland ee taagneyd safarkan uu ku marayo gobollada Somaliland madaxweynaha dalku?
Aad baad umahadsan tahay adeerow. Dee horta safarkaasu wuxuu ahaa safar guulah runtii. Safar campaign muu ahayn, wuxuu ahaa madaxweynuhu safar uu ku marayey ummaddiisiina soo arkayey, wixii la qabtayna soo kormeerayey, dadka iyo xaaladooda iyo wixii jirana soo kormeerayey. Marka dee safar qaran buu ahaa, safar madaxweynuu ahaa, safar ummaddu runtii dee soo dhoweysay oo aad iyo aad u soo dhoweysay buu ahaa. Haddii aan u soo noqonno arrinta xusbiga Kulmiye, safarkaas wuxuu caddeeyey inaan taageerayaashii Kulmiye waxba iska bedelin, meelay joogaanba inay taageerayaashii Kulmiye taageerayaashii Kulmiye yihiin. Safarkaas wuxuu xaqiijiyey oo caddeeyey codkii Kulmiye ku soo baxay doorashadii hore ama madaxweynuhu ku soo baxay cod ka badan mooyaane inaanu cod ka yar helaynin. Sababuhuna waxa weeyaan, dee Kulmiye ciddii doontaaba ha tidhaaho ama ciddii doontaaba ha hadashay, kormeerkaasu wuxuu daaha ka fayday waxqabadkii Kulmiye iyo inta meelooda lasoo maray, inta xadhigga laga jaray, inta lasoo kormeeray jirtay, inta hore xadhigga looga soo gooyey, inta iminka socota, yacni ayaa lasoo kormeeray. Marka runtii waxa weeye wuxuu daaha ka fayday waxqabad badan oo aan dadku ogeyn. Sababta waxaa weeye qofka degmo jooga degmo kale wax laga qabto dee muu ogeyn. Marka taas way caddaatay oo waxa weeyaan dee miidiyaha laga sii daayey. Teramkiisa labaadna xaq buu leeyey, Kulmiyana waa Kulmiye. Teramkiisa labaadna xaq buu leeyey, Kulmiyana waa Kulmiye.
Cabdirashiid Riyaraac, maadaama siyaasi ku xildheer arrimaha siyaasadda dalka aad tahay, meeqaam sare oo ah gudoomiyaha komishinka doorashooyinkana aad gaadhay dalka, bal muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo kordhaya siyaasiyiin ka hadlaya arrimaha ciidamada qaranka Somaliland oo isku soo lifaaqaya kambeynkii iyo siyaasaddii iyo ciidankii qaranka. Arrimaha caynkaas oo kale ah sidee baad u aragtaa? Siyaasiyiintaasina maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi adana waxaan u arkaa dee horta ninka madaxda ah ee qarankan madaxda ka ah, marka horeba la doortay ama xusbi ha loo doorto Ama baarlaman ha loo doorto ama madaxweyne ha loo doorto, dee waxa weeyaan cid mas-uula oo ummaddanu dooratay oo xuli dhibatay oo runtii dee inta kayuu loo galay la doortay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay madaxda xusbiyada mucaaridka, specially xusbiyada mucaaridka ayaynan isku darin xusbiga Waddani. Waxaa afkooda ku badan oo ay aad iyo aad uga hadlaan ciidamada qaranka iyo xaaladahooda. Waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin iyaga wax yeelaysa, ciidanka qaranka waxba yeeli mayso. Adduunyadana ninka siyaasigaa iyo cidda hanka hayo waddan inuu xukumo ama uu magaranaysaa madax ka noqdo, arrimaha ciidamadu waa sir meel walba. Cid ka hadlaysa iyo cid ciidamadooda fagaysa oo cadowgowna dhegeysta, dee macno kale aynu ku safaynaa ma jirto. Cadowgow dhegeysta, waxaanu idiin sheegaynaa ceebta ciidanka iyaga. Madaxna waan ka doonayaa. Dee horta waa arrin la yaab leh. Waxaan arrintaa ku darayaa, dhowaan waxaan dhegeysanayey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo meeluu ka khudbadeynaya ka yidhi ciidanka qaranka waxaa lagu soo eriyaday noohooyin. Waxaan leeyahay dee runtii wax la yidhaaho ninkan musharaxa madaxweynehe dadka codka ka doonaya wax arrintaa yacni jawaab looga dhiga garan maayo xaqiiqdii. Laakiin waxaynu uun odhanaynaa, dee waxay u eg tahay inaad ka quusatay ummaddan inaad maaragtay madaxweyne u noqoto iyo inaad hoggaamiso. Ciidanku waa inamadii aqal walba ka yimi Somaliland, aqal walba ciidanku waa ka yimi. Yacni maaha cid gaara, maaha cid cid loo nisbayn karo, waa awoodda iyo quwadda aad dalka ku dhex marto, ku ololayso, xafladaha ku qabato, nabadda ugu seexato meel walba. Marka inaad iyaga dacaayadayso waxay la mid tahay waa astaantii qaranka ciidanku. Inaad dacaayadayso waxay la mid tahay inaad qaranka ka dacaayadayso. Marka dee waxay la tahay wax kaleynu idhaahna garan maayo. Waxaynu odhanaynaa waxba ka dooni maayo Cabdiraxmaan Ciro, dalkan iyo dadkan waxba kama rabo. De haddii aadan waxba ka doonaynin, ragga wax ka doonaye Faysal iyo Muuse iyo ha tartamaane. Dee musharaxa iska daayo, ummadda runta u sheeg. Cid kale inaad baaq u dirto iyo cid kale inaad fariimo gaadhsiiso iyo inaad ciidankaaga iyo qarankaaga sirtooda bixiso iyo inaad afba ka weyn nin madaxahoo la doortay oo doorasho kala doonaya ciidankayga wey. Ciidanka Somaliland markuu leeyahay waa ciidankayga, waa madaxdee, waa nin la doortay. Ciidankayga noohooyin baa lagu ereeday weydii, inuu cid ku eedeeyo ama cid u nisbeeyo maaha ciidanka qaranka. Marka runtii waxaan leeyahay arrintaas waa lafjab, waxa weeyaan arrin qaranka lafjab ku ah, arrin isaga lafjab ku ah, arrin xusbiga Waddani iyo sharaxaadiisa lafjab ku ah. Dee waxaan ugu baaqayaa un ka muwaadan inay arrimaha ka waantoobaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.